Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin Soomaali weyn, meel walba adduunyada ka joogtiin, waa salaamantihiin. Ilaahay waxaan idinka baryaa bas wax kala sheegaya mala shuble karo. Wixii la yidhaahdo ba khalad eebbo mana la yaabo Yaasiinkaa la yidhi bes. Soomaali Maxamed, wax la sheegaya mala shuble karo. Wax la sheegaayo ma leh shub le karo. Fanaankii horena waa uu yidhi shalay iyo maanta shib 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 as yidhi sheekaan haaya shib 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 shib. Meelaan ku sheegaan rabaa, maantaan sheega, maantaan sheegaa, maantaan sheegaa. Ilaahayow dhagaxa cirka ka soo daaday, maantaan sheegaa aniga. Soomaali sirabtii u qata, nin walba sis raba u fisirto. I don't care about ka ahay kelimat alxaq waa u dhimana aniga. Carabkayga beesana ma lagu iibsan karo, mana milyaaraad miisaan la saaro. Ilaahay kelmadiisa been ma ka sheegayey. Roberto waa dhintay, Roberto waa geeriyooday, Roberto waa jiitay. Waktigii len dhimahaa waxaa isugoyo waaye. Wa kullu nafs daa'iqat lmowt. Nin aan dhimahaynin male, dhammaanteedana waa dhimahaynaa. Soomaaliya maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, beryahaan dhan waxaad sugayseen golihii wasiirada, golihii wasiirada, golihii wasiirada, hebel bare aawi, hebel bare 10 beri isku darsaday, hebel bare saanas yiri. Xaqiiqada anaa idiin hayo. Horta wax dawla la yidhaahdo oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la yidhaahdo ma jiro. Afbuux aan ku leeyahay, yaa wax iga qaadi kara aniga? Nin wax iga qaadi kara male ila almalik almulk. Jamhuuriyadda Robo ayaad leedihiin maanta wixii ka bilaawdo. Soomaaligii yidhaahdo Jamhuuriyadda barakaysan ama Soomaaligii yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, been baad sheegtay, Ilaahayna kama baqin, waadna nacaladeesan tahay, nacalad ayaa ku saaran. Jamhuuriyadda Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Jamhuuriyadda Soomaaliya maalinay jirtay sharaf iyo qiimay lahayd, maalinay jirtay way dhimatay, waa la soo nooleeyey, waa la soo kabkabay, waa la iyadoo buubuusan, iyadoo laalaaban, iyadoo farlaab lagu dilay, haraanti lagu dili, jamhuuriyadoo dhulka lala galay. A Ilaahay noo keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi aan been sheegeen, waa dhimaha qabrigaan galaa, cadaabulkhabri adduunyada ugu daran. Dadku waxay ku leeyihiin su-aasha yowm alqiyaama leemo, yowm alqiyaama leemo. Khabriga maalintii lagu dhigaba waa bilaabanaysaa, bax dhawooga iyo bug dhawooga maalintaasaad bilaabahaa. Cadaabta qabriga Ilaahay anaga mawtiya lagu duceysaa. Kii ogaay iyo kii ogeynaba hadda ogaaw. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya maalinay ahayd sharaf iyo karaamaan lahayn, way dhuntay, way baaba'day. Yaa baabi'iyey sharaftii Soomaaliya, karaamadii Soomaaliya, waxtarkii Soomaaliya, diintii Soomaaliya, qoraxdii Soomaaliya, fankii Soomaaliya, asuulkii Soomaaliya, libaaxyadii Soomaaliya? Yaa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey kan dadka maantana hortaagan oo aabbahoodu u ahaa United Somali Congress, hooyadooduna ay ahayd SBM oo hogaaminayo Cumar Jees. Ilaahay waxaan ugu baryaa intii ka shaqaysay Soomaaliya burburkeeda, Soomaaliya baabi'inteeda, Soomaaliya dhibkeeda, Ilaahayow naarta Jahannam ku fogey.
Intii dhimatay naga tagtana Ilaahay naarta ku fogey, intii nool adduunkaa nagu dhiboysana Ilaahay naarta ku fogey. Waaba yihiin ahlu naar, waaba ujeednaay. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaa la yidhi Mukhtaar Robow Abu Mansuur, abow abow, Mukhtaar Robow Abu Mansuur xabsigaa laga soo bixiyey, baabuuraa lagu keenay, golaha wasiiradaa la keenay. Alra'iis alawqaaf waddiin, aw diinow xaal qaado, aw diinow xaal qaado, aw awqaafow xaal qaado, alwasaaroy xaal qaado, dowladnimow xaal qaado. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa la ii sheegay Soomaaliya dhexdeeda maalintii lagu dhawaaqay Robow Abu Mansuur, dad gurigooda iska fadhiyaa la yidhi, qaarna iska qayilaayey, qaarna guryahooda turub ku dheelaayey, qaarna ayagoo casheeyay seexday. Subaxaan waxaa la helayaa lagu leeyahay aktar min 60 aw 70 maytan, 70 ama 80 qofood oo naxtinkii Robow Abu Mansuur u dhinteena lagu leeyahay, ayagoo xabad lagu dhufanin, ayagoo sun la siinin, ayagoo mindi lagu sarin. Muqdishas aadi joogas ka dhacay, biyas doonti joogas ka dhacay. Naxtinkii ay qaadeen waayo dadka rajadii iyo wixii dhanaa laga dilay, karaamadiyaa laga dilay, sharaftii Soomaaliyaa la dilay. Waddanka maanta gacanta wuxuu ugu jiraa Al-Shabaab oo dowladnimada laga ilaalin jiray, dalkan laga ilaalin jiray, maanta gacantooduu ku jiraa. Maanta dowladdan Soomaaliya oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxmuud, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo rajo kama laha. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimo rajo kama laha. Xasan Sheekh Maxamuud shacbi weynaha Soomaaliyeed rajo kama laha. Hadduu raja uu kalahaan lahaa, waxyaabahan horta shacbiga Soomaaliyeed hortooda ma dhigi lahayd. Ninkii dadka xasuuqay, ninkii ardaydii qalinta jabisay ee Zoobe ku xasuuqay oo Soomaaliya oo dhan ay og yihiin oo afkiisana uu ku ictiraafay, iyo inta dhibaato uu geystay iyo inta qofoodoo ku maqan, ninkan adduunyadu ku cadaaban yahay, tii aakhirana ay u dheer tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la mid yahay, waxa wasiir la doortay oo dhanna way la mid yihiin. Soomaaliya maanta waxay noqotay yaa wax dilay, yaa wax dhacay, yaa wax boobay, yaa wax kufsaday, yaa habar 90 jir kufsaday, yaa guryo islaameed qaatay, yaa dhul dadow boobay, yaa beer dadow boobay, ayaa dowladdii oo dhan lagu soo koobay. Tuug iyo tuuggiisa lagu soo koobay. Dowladdii Soomaaliya oo dhan oo matelayeen caalamka oo la odhanayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxaa matala maanta Soomaaliya oo dhan gacanta waxay ka gashay tuug. Damal Jadiid, Damal Jadiid ay gacanta ugu jirtaa. Ninkaan haddii diinta loo dhiibay, awqaafka diinta, awqaafka wasaaradda badi ninkaan loo dhiibi, ninkaan badii wasiir loo doortay, waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, markaan idin dhahaayo waa jiran tihiin, dad caafimaad u baahanaad tihiin, dad handicap aad tihiin. Xaqiiqa maanta ii dhamaatani bas. Hore waa dhihi jiray rajaan qabi, maanta rajada waa dhigay. Waxaan ogaaday Soomaaliyay daawa u baahantihiin. Soomaaliya ha ladin daaweeyo, in la idin dubto, in la idin daangeysto, in sii la rabo la idinka yeesho, in sii la rabo la idinla dhaqmo, aad madaxa iyo isha aad ka fiirsataan, waxaadna aad iska dhigtaan hilbaha geelka markaad cuntaan inaad tihiin dad dhiig leh. Maanta baranbarada ayaad ka liidatiin. Ma dalkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh? Ma dalkan Al-Shabaab ayaa iska leh? Mise dalkan waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya? Haddii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay tahay, nin walbo.